Ciidamada ammaanka maamulka Puntland ayaa howlgallo xaqiijinta ammaanka waxay ka bilaabeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamadan ayaa waxa ay baadhitaano dheeri ah ka sameeyeen 17 xaafadood oo ku yaala magaalada Boosaaso, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey falal amni darro ah ay ka dhacayeen. Howlgallada ciidamada ayaa ka dambeeyey kadib markii habeenkii Jimcaha ee 12-kii Abriil ay kooxo hubaysan weeraro bombo ah ku soo qaadeen ciidamo roondo ku jiray, waxaana ciidamada howlgalkaasi ay ka sameeyeen xaafadaha Boosaaso oo ku soo qabteen dad tiro badan oo lala xidhiidhinayo weerarka lagu soo qaaday ciidamada iyo weliba falal amni darro oo ka dhacay magaalada. Ciidamadan amniga oo uu hogaaminayo taliyaha guud ee ciidamada bilayska Puntland, Jenaraal Muxyidiin Axmed Muuse, ayaa sheegay in intii ay howlgalkaasi ay wadeen ciidamadu ay sida oo kalena ay ku soo qabteen kooxo ka ganacsada tahriibta dadka iyo weliba gaadiidkii ay ku adeegsan jireen tahriibta dadka u safraya dalka Yaman. Waxaana howlgalkan ciidamadu ku soo beegmaya kadib markii madaxweynaha Puntland dhowaan shaaciyey in xukuumaddiisu ay ahmiyadda koowaad siin doonto adkaynta iyo ilaalinta ammaanka guud ee Puntland. Rabiile Axmed Diiriye, Codka Bariga Afrika.